Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo shir gaara ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahaasi oo kulankii ugu horeeyeyba kan laga dhigay Nairobi ka dhacay ayaa waxaa laga soo saaray waxyaabihii looga wada hadlay war-saxaafadeed. Golahan Axmed Madoobe maadaama uu ku jiro, ma waxay ka dhigan tahay in ay kala fogaadeen oo uu fashilmay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Barnaamijkan ayaan falanqayn gaar ah oo arrintaas ku saabsan ku eegi doonaa. Golahan muxuu kaga duwan yahay golihii Farmaajo lagula dagaalamay ee Midowda Musharaxiinta? Waan dul istaagi doonaa. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Brito Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la saadaalinayaa in Axadda ama Isniinta isna uu ka degi doono magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo golahan qayb ka ah, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Kismaayo iyaduna maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Ma jiraan wadamo la dagaashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa. Wadanka Maraykankana xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii xafiisyada dowladda oo dhan irdaha loo laabay. Tani waxay saameyn ku yeelatay lacagaha dollarka Maraykanka iyo guud ahaanba ganacsiyada dunida. Barnaamijkan aan ku eegaynaa sidoo kale xaaladda Gaza. Israel waxay u awood sheegteen doonyihii gargaari lahaa dadka Muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku nool, waxaana lasoo sheegayaa in xaalad adag ay wajahayaan weli dadkaasi. Qodobadaas oo idil barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ay kaga dhawaaqeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madax matalaysay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Golahan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli dagaal xooggan uu ka dhexeeyo dhinacyadan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli lagu wado in wadahadallo toosa ay yeeshaan Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray, war-saxaafadeedkaasi oo lagu faahfaahiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo kulamada ugu horeeya oo gudaha waddanka Soomaaliya ka dhici doona, ama Garowe ama Kismaayo u badan tahaye, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo looga mahadceliyey sida markastaahi ay u garab taagan tahay Soomaaliya iyo xasiloonideeda in dib ay usoo laabato. Haddaba shan qodob ayaa laga soo saaray oo aan kula wadaagi doonaa, laakiin inta aan qodobadaasi kugula wadaagin halkan, waxaa dadku ay isweydiinayaan su'aalo badan. Maxay tahay baahida xilligan keenaysa in ay isku biiraan dhinacyadan madasha samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland, golana ay samaystaan, iyadoo horey wada shaqayn ay uga dhexaysay dhinacyadan, laakiin Jubbaland iyo Puntland aysan si toosa dhaqdhaqaaq ugu lahayn tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha isbahaysiga samata bixinta? Haddaba marka la fiiriyo su-aalaha kale ee taagan, waxaa ka mid ah in dhammaan madaxdan lagu xamanayo in Imaaraadka ay hoos tagaan oo Imaaraadka Carabta ay ka mushaar qaataan, qorshaha socdana Imaaraadka Carabta kaalin uu ku leeyahay. Marka halkan waxaa sidoo kale ka soo caddaatay in wadahadallada aadka loo hadalhayo inay dhex mari doonaan Jubbaland iyo Puntland, xitaa haddii ay dhacaan wax natiijo aysan ka imaan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna godkiisa ay biyo ugu soo galeen oo dhabarjab ay ku tahay in xubnihii uu doonayey in uu la hadlo ka hor wadahadalka ay ku dhawaaqeen golo ee Soomaaliya mustaqbalkeeda la xiriira oo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Goobtan waxaa fadhiyey Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa laba ra-iisul wasaare hore iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo laba madaxweyne maamul goboleed. Golaha mustaqbalka ma wuxuu u furnaan doonaa siyaasiyiintoo dhan, mise isbahaysiga samata bixinta inta ku jirta iyo Jubbaland iyo Puntland oo keliya ayaa uu ku ekaan doonaa? Iyaduna lama yaqaano, laakiin war-saxaafadeedka laga soo baxay ayaa sidan u qoran.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025-ka, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matalayaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare hore Mudane Saacid Shirdoon iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni ku sugan iyo horumar dhaqaale. Shirka wuxuu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowladda Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir laysugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanana looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, in shirka waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirka waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay golahan loogu magacdaray Mustaqbalka Soomaaliya oo ay horboodayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddaba maxaa keeni kara iyadoo ay ballansan yihiin oo wadahadallo ay ku ballansan yihiin Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in golahan lagu dhawaaqo? Waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay in wadahadalladaasi lagu qancinayo dad ajaaniib ah oo iyagu abaabulka wadahadalladan leh, laakiin madaxda Soomaalida aysan isku soo socon oo ay kala fogaadeen, nin kastaana uu ka shaqaynayo kan kursiga joogana in kursigiisa uu joogo, kan bannaanka joogana in kursiga uu raadsado. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay guuldarro siyaasadeed oo weyn ayay u tahay in gole la dhiso kahor inta uusan la hadlin dhinaca Jubbaland iyo dhinaca weliba Puntland. Waxaana tani sidoo kale ay madaxweynuhu ku tahay dhabarjab culaysyadii uu kala kulmayey Isbahaysiga Samata Bixinta mid ka xoogan inuu kala kulmi karo, maadaama golahan Mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray ay qayb ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxay ahayd in ciidamadiisa ilaalada gaarka ah oo ilaa iyo saddex diyaaradood lagu qaadi lahaa ama laba diyaaradood inay ka degi lahaayeen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, laakiin Axmed Madoobe uu joojiyey ciidamadaasi, uuna u sheegay inuu isagu ka maqan yahay beledka, sidaas daraaddeed sabab ciidamo loo geeyo halkaasi inaysan jirin. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuu shakiyaa la leeyahay ciidamada magaalada lagula soo ordayo maxay tahay. Ciidamada waxaa la sheegay inay dalbadeen in ammaanka garoonka ay la wareegaan oo gacanta loo geliyo. Ciidankan waxay isugu jiraan Danab iyo weliba ciidan kale oo koofiye casta ah oo guutada 77aad ee madaxtooyada Soomaaliya ilaaliya qayb ka ah, iyo sidoo kale amniga xaafado ka tirsan ee magaalada Kismaayo ayay dalbadeen, sida wararku ay sheegayaan, inay la wareegaan. Ciidan Danab way joogaan magaalada, qaybo muhiima ay degan yihiin, laakiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa way ka shakiyeen qorshaha dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada tirada badan ee laysku dayey in lagu daabulo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Marka Axmed Madoobe waxaa loo badinayaa in uu booday oo wixii lagu heshiiyey oo dhan iyo wadahadalka qaabka uu socday uu hal mar 90 digrii wareegay. Sababtuna waxaa lagu sheegayaa in kulan gaara uu la yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi. Kadib Axmed Madoobe weji cusub oo la soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gorgortan ayuu maanta dabcan geli karaa, laakiin muddaxileedkiisa ayaa gabaabsi ah oo 7 bilood ayaa u harsan. 7daas bilood marka Siciid Cabdulaahi Danina 7 bilood kadib wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo oo musharax madaxweyne waaye. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa tii ay ku kala irdhoobeen siyaasadda Soomaaliya markii ra-iisul wasaare Xamse la magacaabay, wasiirka arrimaha dibaddana ay Villa Soomaaliya kaysatay, villadana uu xiriirka u jaray, Axmed Madoobena xiriirka uu jaray, laakiin markii dambe Imaaraadka uu heshiisiyey. Marka Axmed Madoobe si kalsooni uu u geliyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ku qasban yahay la leeyahay inuu qaato talooyinka Siciid Cabdulaahi Deni oo aad u yaqaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ninba, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, aad bay u garanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna aad wuxuu u yaqaanaa labada nin ee odayga ah.
Marka haddaba waxaa muuqata in is-aaminaad la'aan ay jirto oo ku saabsan siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadka siyaasadiisa dhaliilsan waxay leeyihiin, mar ay 7 bilood ku harsan tahay miyuu miirkii kuu soo laabtay? Waa adigii lahaa muddo 3 sano iyo dhowr bilood ah cidna loo joojin maayo. Maanta haddii adigu aad leedahay waa loo joojinayaa cid kastaahi, waxaad ku khasban tahay in aad maanta qaadato wax kastoo culays ah oo kaaga yimaada maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta. Villa Soomaaliya waxay aad isugu dayeysay inay kala ilaaliso Puntland iyo Jubbaland iyo weliba isbahaysiga samata bixinta, laakiin inay ku guuldaraysatay ayaa muuqata oo ay saddexdan dhinacba midoobeen, golena ku dhawaaqeen, shirarka ugu horeeyana inay ka dhici doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho meel ka baxsan ayaa muuqanaysa. Haddaba warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in Axmed Madoobe berito uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Galabkii Arbacada ay ahayd Axmed Madoobe inuu ka dego halkaa, laakiin ma suuragelin. Waxaa la leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli safarkiisii inuu taagan yahay, uuna rabo inuu Kismaayo tago Sabti ama Axad ama Axad ama Isniin miduu tegi doonaa magaalada Kismaayo, sida ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xidigaha Tube. Axmed Madoobe mar kale ma fashilin doonaa imaanshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad u danaynayo inuu tago magaalada Kismaayo, mise uu u yeeri doonaa, imaa wuu dhihi doonaa, kadib waa la wada qosli doonaa, sawiraa la wada geli doonaa, kadibna waa la kala tegi doonaa? Lama yaqaano, laakiin xaaladda siyaasadda inay aad u cakiran tahay ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, qaybo badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo dowladda taageersan waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa jihadiid, waa in dalka laga qabtaa. Madasha samata bixintay eedeynayaan oo ay leeyihiin dhammaantood waxay u shaqeeyaan wadamo shisheeye, Soomaaliya horumarkeeda ayay diidan yihiin, sidaas daraaddeed waa in layska qabtaa oo gacan bir ah laysaga qabtaa. Waxay aflagaadeynayaan madaxdii hore dalka usoo martay, ra-iisul wasaareyaal hore iyo mas-uuliyiin kale ku jira, laakiin af caytama ninkiisa ayuu ku yaalaa ayay Soomaalidu horay ugu mahmahday. Marka xaaladda siyaasadda halkaas ayay maraysaa, daawadayaal, xaalad cakiran oo uusan filanayn xagga siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhexda uga dhacay ayaa muuqata. Xitaa marka waxaa laleeyahay haddii madaxweynaha uu tago magaalada Kismaayo, wax micno ah oo buuran oo tegitaankaas Kismaayo uu tagay uu soo kordhinayo ma jirto. Sababtan waxaa lagu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xun uu ula dagaalmay markii horeba maamulka Jubbaland, haddana ciqaabta ay rabaan inay marsiyaan Jubbaland iyo Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid dhibco siyaasadeed oo horey uu aruursaday lagu daadin karo, islamarkaana madaxweynuhu ay rabaan in jilbaha ay dhulka ugu dhuftaan. Laakiin lama yaqaano haddii xal kale la heli doono, laakiin xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay. Waxaa sidoo kale dunida aad looga hadalhayaa doonyihii dadka isxilqaamay ay goosteen inay ku tagaan magaalada Gaza oo ay ku gargaaraan, Ilaah baa gargaar lehe, dadka muslimiinta ah ee halkaasi ku dhibaataysan. Ayaa waxaa muuqata in dunidii o dhan aad ay uga walaacsan tahay arrintaa. Doonyo badan oo ay saarnaayeen dad 200 oo qof ka badan oo mutadawiciina ayaa ay gacanta ku dhigeen ciidamada Israel. Arrintan waxaa durbadiiba ka falceliyey hogaamiyaal badan oo dunida ku sugan. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxda Xamaas oo sheegay falka ay ku joojiyeen doonyaha ciidamada Israel inuu yahay mid dagaal sii hurinaya. Xamaas waxa ay ku tilmaameen falka Israel ay ku joojisay doonyaha xoriyadda ka turjumayey in dadkan gargaar la gaarsiiyo in ay hor istaagaan inay ka turjumayso in wax bini'aadanimo ah iyo naxariis aysan lahayn, oo luuqadda keliya ee lagula hadli karo ay tahay luuqadda rasaasta. Waxaana bayaan ka soo baxay Xamaas ay ku sheegeen in howlgalkii ka dhacay biyaha caalamiga ah iyo xarigga lagu sameeyey saxafiyiin iyo dad kale oo samafalayaal ah inay tahay mid gardarro ah oo aysan kasii aamusnaan doonin. Sidoo kale daawadayaal, dunida waxaa aad looga hadalhayaa dhinaca wadanka Maraykanka. Hay-adihii dowladoo dhan ayaa shaqada joojiyey, xafiisyadii dowladdana irdaha loo laabay. Trump ayaa fowdo kiciyey, waxaana madaxa isla galay xisbiyadii Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Tani waxay keentay in xildhibaanadii labada dhinac ka socday xitaa ay meel xun isla gaareen, aqalka Kongareeska laysku dhex dagaalay gaaray, islamarkaana dhammaan Dowladdii ayaa shaqo joojin samaysay. Arrintan waxay saameyn gaara ku yeelanaysaa dadka dowladda Maraykanka u shaqeeya oo wax mushaaraad ah ama wixii xaq ay u lahaayeen saacada haddii ay shaqaystaan iyo haddii isbuuc ay shaqeeyaan iyo haddii bil ay shaqeeyaanba aysan heli doonin, taasi oo ah caqabad kale oo weyn oo ay wajahayaan dadka shaqaalaha ee dowladda Maraykanka u shaqeeya. Ganacsiga dunida ayaa arrintan durbadiiba saameyn ay ku yeelatay oo qiimaha dollarka maanta isbeddel ayaa laga dareemaya meelo badan oo dunida ka mid ah. Sidoo kale, daawadayaal, suuqyada financialka ee dunida laga isticmaalo sida forexka iyo cryptaha iyo Binancega iyo saameyn ay ku yeelatay oo wax dhaqaaqa oo ay leeyihiin ma jiraan inta badan currencyyada ama lacagaha halkaasi pairska laga isticmaalo. Dadka teknolojiyadda aadka u yaqaana, suuqyadaasna yaqaana, inay fahmi karaan ayaan filayaa. Sidoo kale, dollarkii maadaama uu saameyn ku yeeshay tallaabada Madaxweyne Trump iyo dowladdiisa ay qaadeen, arrintan waxaa walaa xogan ka muujinaya dad badan oo ku nool gudaha wadanka Maraykanka, iyagoo dalbanaya in Madaxweyne Trump uu xaaladan wax ka bedelo, iyagoo uu sheegaya in khatar weyn ay tahay in xaaladda ay sidan sii ahaato. Haddii ay sidan kusii socotana, Maraykanka xaalad gaajo ah ay dadku wajihi karaan, sababtoo ah Maraykanka inta badan dadka way shaqaystaan, ma aha dad jiifa, xoogooda ayay ku nool yihiin. Nabadgelyo.